Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Allaahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Soo dhawaada, waa Faacil Khayr iyo mar kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin soo dhaweynhayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhaa yartaa oo digsiga lagu rido, lagu aaburay ayaan rabaa wixii iiga aadan inaan maarata wax ka iraado. Hooyooyinka Soomaaliya jooga ama meel kasta jooga, waxaa laydinka kari la'yahay indhaha kala qaada. Gabadhaa sida idaacaduhu sheegahayaan oo idaacadda Goobjooga gurigii hortaagneed weliba ay sheegahayaan, waxay leeyihiin hooyadeed iyo nin u ah ilma adeer oo idaacaddaas ka hadlaya wuxuu yidhi hooyadeeduu yidhi qaraaba salaanay ku maqneed uu yidhi qaraaba salaan. Okay walaalayaalow, adduunyada maanta aaminka waa dhammaaday. Wiilal kurayaalaha guryaha lagu soo xaraysanayaa, gabdho yaryar iyo wiilal yaryar baa jooga. Hadhowna waxaa la leeyahay maaragtay ilmihii waa la kufsaday, waa la dilay. Ha la dilay dilka ugu xun waa dad cadowa ma Amxaaraa? War dadkan saan wax u dilahaya ma Tigreeba? Wallaahi kuwaas Tigreeba wax u galeen. Dhiig Tigreebaa ku jira, dhiig Tigree ayaa ku jira. Ma ahan qofkaasu qof muslin ah oo ashahaata oo Ilaahay rasuulkiisa yaqaana. Qofka ilmo yar yaa inta dilay oo si xun oola dhaqmay, xirxiray, digsiga weyn oo allabarayaalka lagu kariyo ku riday, ku daday. Subxaana Allah, waa dhaqankii gaalada. Gaalada haddaad tiraahdi maanta qof baan waayey ama ilmaa iga maqan, marka koobaad gurigaaga ayaa la baarayaa, guriga ayaa la baarayaa, sariiraha la daba rogayaa. Soomaaliyey, haddaba halkaas haddana cilmiha laga barto. Haddaad ilma weydid ama qof aad weydid, qof weyn oo nool, qof yar iyo qof weynba, haddii qof kaa dhumo, saacadba ha ka soo wareegtay, guriga baar, guriga baar bliis, intii maydkiisu kuu soo uri lahaa guriga baara. Xitaa guriga hadday doonaan dhulka hoose hadduu ciidiya dhulkay qodi karaan, musqulahay ku ridi karaan, wax walbay samayn karaan. Yah, xitaa waxaad baartiin, ii sheeg aan meelaha maxuu ahaa boosaneerooyinka hadday ilmo yaryar yihiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gaalaan wax ka sheegaynay. Alla dadku arxim daranaa. Ilmo yar oo inta la dilo oo 10 jir ah oo digsi lagu ridahayo, balaayo digsi idinku riday, digsi lagugu karkari, kan halkaas ku ridayo digsi lagugu karkari. Gabadhaas waxay u badantay inay kufsadeen. Markay kufsadeenna yay idin sheegin ayagoo dhahaya inay halkaa ku rideen. Hooyooyinka Soomaaliyeed, walaalayaalow, ilmihiina gacanta qabsada. Qaraabsalaan haddaad aaday gacanta qabso, wado kurayaalka iyo ilmaha saqiirada oo meel lagu soo wada ururinaayo ha layska ilaalsho. Yaa innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ha layska ilaalsho oo ilmaha ha la ilaaliyo, oo ilmuhu intay yaryaryihiin ha la ilaalsho. Oo hooyoy qaraabana ha soo salaamina, iska joog. Haddaad qaraabo soo salaamay, gabadhaad yartaa kaxayso, wiilkaaga kaxayso. Haddii dukaan kuu furaya, ilmahaaga yarkaa wado. Daqiiqad haddaad weydid guriga wada dabarog, ul bir dheer le intaad soo qaadatid dhulka ku mudmud, meel jilicsan bal inaad ka heshid. Waxaa dhici karta dhulka in lagu duugay. At least maydkiisoo cusub si aad u heshid. Markii wiilka uu sharaxay, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, waan ka naxay, aad iyo aad baan uga naxay wallaahi bilaahi. Wuxuu yidhi bac biyo ku jiraan ayay u ekaatay, malaay wuxuu yidhi la kariyey camal bay noqotay oo yidhi korkeedii oo dhan ciddiyihii bannaankii usoo baxeen, carabkii bannaankii usoo baxay, indhihii bannaankii usoo baxeen. Kaaga daran wuxuu yidhi madax madaxba afka ayaa loo geliyey. Yaa afka xitaa waxbaa loo gelshay, caaga iyo waxbaa la sheegayo, meel kalean ka dhegeysanaya. Laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Alla maxaa la salac dilay gabadhaas yarta? Alla muxuu salac dilay? Alla ninka weyn baa helay.
Waxaa la yidhi niman waaweyn oo korayaal ayaa guriga joogay, wiil ilma habreed ay yihiin oo hooyadu habaryar u tahay. Waa kuwa ugu xun ilma habreedka iyo ilma abtigu iyo ina adeerka iyo maaragta, waa kuwa ugu xunxun, waa kuwa ugu xunxun oo markay qooqaan ilmaha yararkaa la soo aada, jaahilka ahoo baadiyaha iyo inta laga soo ururshay la yidhaha waxbay baranahayaan. Hahey, in adeerkayba waxu barana ama walaalkay ama walaashay. Markii lasoo uruursadana ayay ilmaha yararkaa dib ugu soo noqdaan. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahu ilxumahana tusin, ilaahu ilxumahana tusin. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Maalinba waa maalin, maalinba wax hadba waxbaa ka dambeeya. Qaracan weynaa, nacam weynaa. Alla, maxaa xoog yaradeeda laga faa'iidaystay? Maxaase la dayacay ilmahaas yarka? Maxay dayac aragtay? Yaa mideela waxaa kaaga daran wiilka ilmadeerkayiin markuu hadlaya waa gabaro, maybe waxaan las yiri iskuulka ilmihii kale iskuullada isku ahaayeen ay raacday, marka saasaa las yiri kulaha. Waaba dhaqanba meesha in ilmuhu guryo kale u wareegaba. Ilmaha waa in la baro inuusan guryo kale u wareegin. Ilmaha waa in la baro dadka guriga jooga oo martida inuu maaragta iska ilaalisho, inaysan la qoslin, inaysan la kaftamin, in maaragta ayaga ruuxoodu ay maaragtay ay saas oo kale aan dadka martida ay edab yeeshaan, oo qolkaas hadduu kasoo baxa hataa albaabka uu soo gargaraaco u yiraahdo inaan soo baxaan rabaa. Yaa ma ahan xitaa qolka gabdhaha inuu galgalo, inuu yiraahdo waa walaalahay iyo waa ka dhacyo, ma jirto. Dadkan internetka freega cidina aysan maamulana, dhaqan gaaleedka iyo maaragtay iyo balaayada ku dhaqmahaya. Marka waxaan leenahay dadkii sidaas yeelay gabadhaas yarta ayay ka harin, halla ayagana sidaasoo kale ha loo duugo, ha la gowraco, ha la toogto. Yaa hadday qirtaan waa in aysan ka harin. Hadday caryaan la dhihin mag baa la bixinayaa gabadhaas yartaa. Cuqubadaas hadhowgay ka imaanay. Iyadoo adduunku waaba ka tagtay, si xun waaba u dhimatay, laakiin adduunku way ka tagtay, saqiirayna ahayd. Waaridkeedna Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo, inkastoo in la dayacay ay u badan tahay oo dhurwaayo inta guriga loo soo gelsho, dhurwaayo, dhurwaayo intaad guriga soo gashataan ayaa hadhowna la ooy ooyayaa. Yaa walaalayaalow, maaragtay adduunku adduunkii hore maahan, Soomaali Soomaalidii hore maahan. Soomaali qashin ah oo wasaq ah oo maaragta waxaa soo baxday, maxaa tira, sida gaaladii u dhaqmaysa iyo ciyaal suuq, ciyaal suuq baa soo baxay iyo jiri iyo balaayo. Waa kaa ilmihii digsida ku ridahaya. Marka indhaha fay kala siiya hooyooyinkow, hooyooyinkow indhaha fay kala siiya. Maxaa tiraahday, ilmaha ilaashada. Gurigaas intaad ka maqanta waa inaan qofna soo gelin. Dadka telefoonka la xiriir, waxaa tiraa gurigaan ka maqanahay, marka ilmihii iyo gurigii ha tegin haddii wax muhiim aad ku jirtid. Ma doonaya guriga intaan ka maqanahay in lasoo galo oo dad dhalinyara iyo dad ajanabi ilmahaas u yimaadaan. Ilmaha ha barnina inay maaragtay reero kale iyo guryo kale iyo ay aadaan, because ma ogid gurigaas waxaa ka jiray cidda ku nool. Ma garatay? Dad ajanabi ah ha oga tegin caruurtaada. Haddii kale digsigaad raashinka ku karsan jirta ayaa lagugu aaburaa, lagugu daboolayaa. Hadhowna meydkooda gurigaaga ha ka soo uro. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Beer adagkaa. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Ilaa ilxumahana tusin. Waxbaa layska jarayaa, wallaahi bilaahi, mucjiso weeye. Waxaana dadkii aad raashinka u karinayso badarkaaga cunaayay, ilmahaaga ha jarjaraan, saana ha u sameeyaan. Maaragta waa arrin aad iyo aad u xun. Raalli ahaada. Marka Ilaahay hana badbaadsho, Ilaahayna wixii shar naga hayo meel kastaan joognaba Ilaahay hana xifdiyo. Maaragta ha lays ilaalisho, ha la digtoonaado, aan hurdada ha laga kaco. Gabadhaas yartaa ha lagu quus qaato oo saqiirka ah oo digsiga lagu duuduubay oo halkaa ku dhimatay. Maxaad tiraahday, xaquuqda caruurta yarka ha la ilaasho saqiirka ah. Yaa Hooyooyinka dhaldhalayo, haddaadna ilaali karin carruurtiina, waxba ha dhalnina, iska badaayaba dhashaba. Laba iyo saddex ama laba cunugood labada gacmood ku qabsan kartid le iska dhal bes, because hadhow ilxumo ma fiirsan karaysid. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaah waxun hana tusin meel kastoon joognaba. Dadkaasna Ilaah qalbiga ha u adkeeyo, waalidiintaas dad falkaas dadkii geystana Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Ilaahay maaragtay kuwaas xaqii gabadha siirta Ilaahay ha ka soo saaro. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bye bye.